Waa hagaag daawadayaal, qodobkeenani caawa ee falanqaynta warka waxaynu ku eegi doonaa arrimo la xidhiidha dhinaca sharciga, isla markaasina waxaynu ku soo qaadan doonaa laba qareen oo ka howlgala maxkamadaha dalka, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, oo mid ka mida uu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa, ka kalena maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ruqsadii ka laashay muddo hal sana ah. Haddaba qodobkani sharci aynu labadani garyaqaan ku eegi doono oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed iyo sidoo kale garyaqaanka kale ee laydhaha Xamse Maxamed, ayaa waxaa caawa inala falanqayn doona garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo ka mid ah ururka qareennada ee Somaliland. Cabdirasaaq, haddii aynu ku horeyno garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo sidaynu ognahay dhowaan dadweyne ka cabanayay wakaaladda biyaha ee Hargeysa ay doonayeen inuu u furo dacwad ku saabsan culays dhaqaale oo ay sheegeen inay kaga cabanayaan qiimaha wakaaladda biyaha Hargeysa ay sheegtay in saacado guryaha la gelinayo laga siin doono. Qareenkaasi magaalada Hargeysa ayuu ku xidhan yahay, waxaana waaran usoo jartay, sidaynu ognahay, wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Qareenka iyadoo aan xasaanadda xeerku siiyey aan laga qaadin, ma la xidhi karaa, garyaqaan?
Waa su-aal sharciya oo fiican, waad mahadsan tahay. Waxa qareennada waxa weeye waxay leeyihiin dhowrsoonaan, madax banaani waxay leeyihiin iyo xasaanad. Xasaanaduu leeyahay xildhibaan gole baarlamaan ayuu leeyahay. Waxaana xasaanadaas siiyey xeerka qareenada, xeer number 30/2004, oo maxay yahay qareenka siiyey in aan la xidhi karin haddaanu dembi faraha kula jirin, dembigaa uu kula jiraana ay 3 sano aanay maxay ka badnayn. Markaa qareenka wax kaloo uu xasaanad siiyey isagoo huwan ruqsadiisii iyo xasaanadiisii inaan la xidhi karin, waarana loo jiri karin ilaa iyo maxay guddiga ruqsad bixinta iyo anshax marinta qareenada laga helo ogolaansho ay qareenka in la xidho ah, oo almacna inay xasaanada ka qaadaan ama ruqsadda ka qaadan ay tahay. Intaa wixii ka sokeeya haddii qareenka lagaga qaado waa sifa sharci darro ah. Waxa weeye xeerkii qareenada la khilaafay oo xeer baarlamaan ah oo dhowrsanaan iyo madax banaani qareenka siiyey.
Marka waxaad leedahay sharci daray noqonaysaa xadhigga Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo u doodayay dadweynahaasi ka cabanaya wakaaladda biyaha Hargeysa.
Waa sharci darro ah, sababtoo ah qareenku wuxuu xaq u leeyahay dadweyne cabanaya inuu dacwad u xareeyo siduu dastuurku qabo qodobka 79aad. Maxkamadda garsoorku waxa uu kala garnaqaa dadka iyo dowladda iyo dadka dhexdooda. Dacwadduna dacwad waxay ahayd cabasho idaari, maamul baa laga cabanaya wakaaladda biyaha. Wakaaladda biyaha amrada soo saarto, dadweynuhu xaq u leeyihin maxkamadda uga cawdaan. Dabeedna qareenku wuxuu yihi tala sharci baan idin siinayaa, waa idinka caawinayaa. Dabadeedna wakaaladii biyaha ayaa waxay samaysay ku takrifal awood fixileed. Dabadeedna waxay samaysay inay qareenkaa waaran maxkamaddii ka soo saarto gobolka, waarankaas oo sharci aan ku salaysnayn oo sifa sharci daraa kusoo baxay.
Dabeeta oo la xidho qareenkii. Sharcigu xasaanad intee leeg ayuu siiyey qareenka?
Sida uu qabo maxay xeerka qareenada, xeer number 30/2004, wuxuu xeer number 30 wuxuu siiyey maxay qareenka xasaanad. Waxa weeye inuu qareenku si madax bannaan oo xor ah maxkamadaha dhexdeeda aan lagu baadhin, lagu caqabadayn, si xor ah uu dacwadiisa uga doodo oo aan maxay hayday lagu faragelin qareenka. Waxa markaa wuxuu xeerku awood siiyey dembiga 3 sano wixii ka yar, wixii ka badan, wixii ka yar aan loo xiri karin. Sidoo kale inaanay maxkamaddu qareenka aanay waaran u jiri karin sharciyan ee ay u marayso xeerka qareenada, xeerka qareenada Somaliland oo dhigaya in guddiga ruqsad bixintu ay xasaanadii kala noqoto. Marka xasaanadda kala noqotay, maxkamaddu waaran u jari kartaa, laakiin isagoo xasaanadii huwan haddii waaran loo jaro waa sharci darro. Marka arrintaasi waxay ka dhalanaysaa maxay caqabad bay ku noqonaysaa qareenadii madax banaanidoodii inay si xor ah oo xalaal uga hordoodaan maxkamadaha, waayo marka qareenkii sifa sharci darraa waaran loogu jaro, runtii caqabad weyn ayay ku noqonaysaa qareenada iyo cabsigelin mihnadoodiia. Waxaanay taas sababaysaa inay qareenadu habradaan oo garsoorkii si xor oo xalaala ay maxay si dhiiran ugu soo maxay hawshoodii ay
Shaqadoodii ay gudan kari waayeen. Waa hagaag.
Si uu xeerku siiyo weliba.
Waa hagaag. Halkee looga caban karaa qareenka haddii la doonayo in dacwad laga gudbiyo ama cid ay dhibana ka tahay?
Qareenka waa la dacweyn karaa, qof aan la dacweyn karin ma jiro.
Qareenada waxaa looga dacwoodaa xafiis waxaa jira guddi heer qarana oo sida xeerka qareenadu qabo waa 7 xubnood. 7da xubnood oo xaruntooda ku taala Hargeysa ayaa ashkata laga geeya haddii uu qof u dacwoonayey uu qareenku maxay u shaqayn waayey ama uu gafaf ka tirsanayo, guddidaas uu arji u qoranaya, guddidaasaa kasoo saaraysa markaa go-aan, ama way ka laalaysaa, ama maxay guddida ruqsad bixinta ama maxay way ka hakinaysaa ama way ganaaxaysaa. Qareenada waxaa looga dacwoodaa waa guddida ruqsad bixinta iyo anshax marinta. Maxkamaduna markaa maxay ahayd ma anshax marin karta qareenada, awoodna uma leh inay xidho. Waxa awood u leh guddidaas inay ka laasho ay anshax mariso. Marka waxa weeye waxay noqonaysaa laba xeer baa udhexeeya qareenada iyo maxkamadda.
Waa hagaag, waa hagaag. Haddaynu qodobkaasi intaasi kaga soo gudubno, maxaa caqabada ee ka dhalan karta haddii aan la dabaqin xeerka xasaanadda siinaya qareennada?
Runtii caqabad weyn baa halkaas iyo maxay ahayd arrin halis ay ka iman kartaa, sababtaa xeerkan wuxuu siiyey dhowrsooni, xasaanad buu siiyey. Xasaanadda uu qareenka siiyey waxa weeye maadaama uu qareenkii u adeegaya dad xidhan, dad dacwoonaya, waa inuu qareenku si cod dheer iyo cod gaabanba oo xor ah maxkamadda horteeda ayuu xasaanadda ka leeyahay. Bannaankaasi dee qareenku inta badan shaqada halku ku leeyahay xasaanadda xeerku ka siiyey oo maxkamadaha dhexdooda ah. Maxkamadaha dhexdooda haddii dee la jabiyo xeerkii qareenada xasaanadda siiyey, runtii caqabad weyn bay ku noqonaysaa inay shaqadii wadaan, mihnadiina waxay ku noqonaysaa faragelin. Marka waxa weeye waxay dhib ku keenaysaa mihnadii madax banaanida qareenka u lahaystay inuu maxkamadaha maxay kula macaamilo.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaa jirta waraaq 21-kii bishani ka soo baxday maxkamadda gobolka, taasi oo ruqsadda lagaga laalay qareen Xamse Maxamed Xasan oo u hadlay qareenkaasi aynu hore uga soo hadalay, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Maxkamaddu iyadoo eedeyma u jeedisay waxa ay ka laashay muddo hal sana ah ruqsaddii uu ku shaqaynayay. Waraaqda maxkamaddu ka soo baxday maxay u cuskatay? Maxkamaddu ma ka joojin kartaa iyadu ama xasaanadda ma ka laali kartaa qareenka?
Waa su-aal fiican. Waxa weeye qareenka waraaqda ay maxkamaddu soo saartay ee ay tiri qareenka hal sana ka laalay, maxkamaddu awood sharci uma leh inay qareenada maxay ahayd ka joojiso ruqsadda. Qareenadu maaha shaqaalihii maxkamadaha ee ay maamulayeen, waa qareeno madax bannaan oo hoostaga guddiga ruqsad bixinta iyo anshax marinta. Kuwaasaa awood u leh inay ruqsadda ka laalaan sida xeerka qareenada uu dhigayo qodobka 14aad. Maxkamaddu waraaqdan ay leedahay waan kaga qaaday ruqsaddan kaga laalay, maxkamaduhu maaha wax joornaal la qorayo oo ah af Soomaali caadiya. Maxkamaddu qodob bay cuskatay iyo xeer, wax alla wax xeera ama qodob ay cuskatay oo leedahay qodobka aniga u raacaya ninkaa ka laalay ruqsadda qareenka ma jirto. Haddii aad akhrido waa qoraal caadiya oo maxay ahayd aan wax sharciya wax xeer aan loo deliishan. Marka waraaqdaas waa sharci darro, waxaana maxkamaddu ku xadgudubaysaa maxkamadda gobolka Maroodijeex madax banaanidii uu siiyey xeerka qareenada, xeer number 40, waa qodobka 14aad oo ah inay guddida awood u leedahay inay ka laasho ruqsadda kana joojiso. Waana sharci darro warqadaas.
Garyaqaan, haddii aynu ku soo dhoweyno, iyo awoodu leh in ruqsadda laga qaado ee qareenka, ama maxaa qareenku uu ruqsadda ku waayi karaa ama looga qaadi karaa?
Ruqsadda qareenku wuxuu ku waayi karaa haddii mihnada waajibaadkii uu ku shaqaynayey uu u gudan waayo. Tusaale ahaan oo kale, qareenkii waxa laga soo ashkatay guddida ruqsad bixinta, waxaa kaga cadda markii la dhegeystay ayaa arkeen guddidu inuu ninkaasi qareenku ku gafay. Guddida waxa xaq leh inay ka joojiyaan ruqsadda, inay maxaa yeelay ganaaxaan, inay tallaabo kasta sharci ay ka qaadaan.
Waa hagaag. Muddada halka sana ee qareenkaasi Xamse Maxamed Xasan laga laalay ruqsaddii uu ku shaqaynayay, maxkamaddu maxay u cuskatay ee ay kaga joojisay bay kula tahay?
Maxkamaddu dee waxay tidhi annagoo waxay maxkamaddu xeer qodob sharci oo ay u cuskatay oo leedahay waxaan u deliishanay hebel inaan maxay qareen Xamse waxaan kaga joojinay annagoo qodobkaa u raacayna oo qodobkaa ku gafay kuma qorna maxay waraaqda ay tiri waan kaga laa ruqsadan kaga joojiyay. Waana ceebaha ka muuqda waraaqdaasi inay sharci darro tahay, wax xeerana aanay ku salaysnayn iyo qodobba. Marka warqadaasi gebigeeduba waa sharci darro, waxaana ka hor imanaysaa xeerkii qareenada oo guddida ayaa ruqsad bixinta anshaxmarinta awood u lahayd in qareenka ka joojiso inay ka joojiso maxay ruqsadda.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo ka mid ah qareennada Somaliland, isla markaasina wuxuu ila falanqeynayey labadaasi qareen.
Midna uu ku xidhan yahay magaalada Hargeysa, midna maxkamadda ee gobolka Maroodi Jeex ay muddo hal sana ay ka laashay ruqsadii uu ku shaqaynayay. Intaasi ayaynu qodobkaasi bal kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Nabaday.